Ilaa iyo dhowr qof oo lagu eedeynayo inay ku lug lahaayeen ama wax ka ogaayeen dilka saynisyahankii ugu sarreeyay Iiraan ee xagga nucleerka ayaa lasoo qabtay, waxaana dilka ninkaasi lagu eedeynayaa inay ka dambeysay Israa'iil. Xuseen Amiir ayaa TV-ga Alam waxa uu u sheegay in aanu awoodin inuu bixiyo faahfaahin dheeraad ah sababo ku saabsan amniga awgeed, waxa uuna carabka ku adkeeyey inaana cadaaladda ka baxsan doonin kuwa dilkaasi geystay. Amiir ayaa waxa kale uu sheegay inay jiraan cadeymo muujinaya inay Israa'iil ka dambeysay dilka saynisyahanka, balse Israa'iil wax war ah kama soo saarin eedeynta loo jeediyey ee ah inay wax ka ogeyd dilkaasi. Saynisyahankan ayaa la toogtay xilli uu safrayey, waxaana mas-uuliyiinta Iiraan ka soo baxay warar iskhilaafsan oo ku saabsan dilka loo geystay saynisyahankan Iiraan ugu sarreeyay ee dhanka nucleerka. Wararka kala duwan ee kasoo baxaya mas-uuliyiinta Iiraan ayaa waxaa ka mid ah in dilka ay geysteen ilaa iyo afar qof oo hubeysan kadib markii ay israsaaseyn dhex martay iyaga iyo ilaalada saynisyahanka. Sidoo kale warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in ilaalada kacaanka Iiraan in qori dhanka dayaxa gacmeedka ah laga hago oo ah kuwa sida darooniga ah u dhaca loo adeegsaday dilka saynisyahankan u dhashay dalka Iiraan.